أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد كرمنا، ولقد لوالله baan ku dhaartay, qad xaqiiqe ee karamnaa waan karaamaynay bani aadama, aadanahan karaamaynay bani aadamka. Waxamalnaahum waan xumbaarnay, filbari bariga ayaan ku xumbaarnay, cala adawaab, walbaxri baddana waan ku xumbaarnay, cala sufun. Warasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay, min altayibaati waxyaaba macmacaan baan ku irsaaqnay. Wafadalnaahum waan sara marinay, calaa kaiirin in badan baan ka saramarinay oo miman mimaa kii ka mida khalaqnaahu aan uunay, tafdiilan fadilid ayaan ka fadilnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay bani aadamkii buu ku gallad sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Aadamka banu aadam waan karaamaynay buu Ilahay subxaanahu wa tacaala, ay fadalnaahum waan sara marinayoo uunkii kale ayaan ka karaamaynay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilahay uu ku karaameeyey caqligaa ka mid a, waxaa ka mid a cilmiga iyo aqoontaa ka mid a, waxaa ka mid a fahmiga ay fahmayaan ayaa ka mid a, nudqiga hadalka saxiixa ah ee cibaarada leh ee saadajka iyo sawdka aan ahayn ay ku hadlayaan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah uunka kale o dhan ayaga inuu u khaadimahayo oo Ilaahay uu u leyliyey ayaa ka mid a. Kuwa maamulayo khaliifatullaahi fi lardi, Ilaahay yacni axkaamtiisii iyo diintiisii adduunka inay ku maamulaan loogu talagalay ayaga iyaga wey, inay hagaajiyaan oo toosiyaan amra almacaadi waalmacaad, adduun iyo aakhare arrimahooda labadaba inay hagaajiyaan kuwa Ilaahay ugu talagalay waa ayaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojintan wanaagsan ee ayaga kor ugu dhisay fii axsani taqwiim Ilaahay baa ku fadilay. Uunka kale afar afar adin iyo waxbay leeyihiinoo way fooraraan, way fooraraan. Waxyaabo kaloo fara badan ayuu Ilaahay ku fadilay subxaana wa tacaala. Xataa hadday cunayaan ayagoo gacmahay ku cunaan, lakiin xayawaanka kale afkooda ayay ku daaqaan oo ku cunaan. Ilahay waa karaameeyey, waa fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey waan xumbaarnayoo berriga dhulkan cadcadeegeen biyaha ahayn waan ku xumbaarnay, daabadaha iyo gaadiidka ay fuulayaan baan saarnay oo ay fuulayaan danahooda ku gaadhayaan. Xagga baddana waan xumbaarnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi doonyahan ku xumbaarnay, biyihii bay dul marayaan. Hadda waxaa soo kordhay Ilaahay subxana wa tacala inuu jawiga hawada xataa uu ku xumbaaray. Warasaqnaahum min atayibaat, waxyaaba mustaladaada oo la macaansado oo fiicfiican oo uunka kale aysan cunaynin ayaan ku irsaaqnay. Marka la soo koobo waxyaabaha la cuno oo xayawaanka waxa la yidhahda noolaha uu cuno waa un labo: wax mayn xayawaan ka ahaado xayawaan kale ka yimid, iyo wax min nabaat, wax dhulka ka soo baxay ka yimid. Labadaasaa xayawaanku u cunaa. Ayagoo labada nooco markay cunayaan si nadiifhay u cunayaan, oo wixii karin u baahnaa asagoo karin kaamila la kariyey ayay cunayaan aadanuhu. Wixii aan karin u baahnaynna asagoo bisaylkii Ilaahay uu bisleeyey si toosa u dhammaystirtay ayay cunayaan. Xayawaanka sidaa kale ma ah. Waxyaabaha xayawaan ka yimaaday qaydhiin bay ku cunayaan, waxyaabaha kalena ay sidiisii bay ku goosanayaan. Saa la mid ma ah. Ilaahay subagu yuu subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilaahay burcadkuu siiyey, Ilaahay timirtuu siiyey, waxyaaba badan oo mustaladaada oo xayawaanaadka kale aysan qabin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Wafadalnaahum waa sara marinay, calaa kaiirin uun badan oo miman mimaa kii ka mid a khalaqnaahu aan uunay tafdiilan. Mantan yacqilkay ku dhacdaa marka in la caam yeelo, mantan maanta yacqil kuma dhacaysee maalaa yacqilkii bay ku dhacaysaa. Macnaa maa la yidhaahdo yaa fiican. Uunka yacqil iyo maalaa yacqil labadaba Ilaahay banu aadamka Ilaahay waa ka fadilay. Haddii manta sideeda laftirkeeda loo daayo, aadanaha Ilahay waa fadilay oo si guud markii bani aadamku isku jiro ambiyada Ilaahay baa ka mid eh, ambiyadu xataa malaa'igta bay ka fadli badan tahay. Yowma wadkur ka sheekay nabi allow, yowma maalin nadcuu aan yeedhayno Kulla unaasin, dad kasta, biimaamihim aan ugu yeedhayno, imaamkoodii aan ugu yeedhayno magaciisa. Faman uutiya, ninkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa ninkii laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkoodii qornaa ayay akhrinayaan, walxal laa yudlamuuna, aan laga nusqaaminaynin, fatiilan qadra fatiilin, fatiilad qadarkeed. Waa timirta yani maaragtay xuubkeeda wax dhan aan laga nusqaaminayn. Fatiilka waad soo martay Suuratu Nisaa. Ilaahay ha laga sheekeeyo, ha la xusuusnaado, ha loo diyaargaroobo oo isticdaad ha loo sameeyo. Yuu Ilaahay maalinta ummad kasta aan ugu yeedhi doono imaamkii ay lahayd aan ugu yeedhi doono. Imaamkan dhowr tafsiir baa ku jiro oo waa lagu fasiray binabiyihim, nabigoodii baa loogu yeedhaya, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muusa, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Ibraahiim, sidaasaa la leeyahay oo ummad kasta nabigeedii baa loogu yeedhaya. Maya, biimaamihim, bikitaabihim baa loogu yeedhaya. Ummad kasta kitaabkii ay lahayd yaa loogu yeedhayaa, oo imaamku kitaabka imaam waa lagu magacaabaa. Wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, fii kitaabin mubiin. Biimaami kitaab, yaa ahla atawraat, yaa ahla alinjiil, yaa ahla alqur'aan, yaa ahla azabuur, saasaa la leeyahay. Kula unaasin waxaa loogu yeedhayaa biimaamihim, biacmaalihim baa loogu yeedhaya. Wixii Ilaahay agtiisa ay ka ahaayeen baa loogu yeedhaya. Yaa mu'min, yaa faasiqi, yaa shiriir, yaa dadka qaar loogu yeedhaya. Maya, biimaamihim waxaa loogu yeedhaya, bimadhabihim waa lagu fasiray, madhabtoodii ay lahaayeen. Waxaa dhici karta yowma alqiyaama yaa Xanafi, yaa Shaafici, yaa Qadari, yaa sa in la dhaho oo nin waliba madhabtiisii loogu yeedho. Waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah. Biimaamihim, biummahaatihim, hooyooyinkood baa loogu yeedhayo, aabba loogu yeedhi maayo. Maxaa yeelay wixii xaqiiqo inuu wax u dhalay la hubaa hooyada ah. Maxaa yeelay kuwa Ilaahay karaameeyaha ka midoo xagga hooyada u abtirsada, Nabiyullaahi Ciisa la karaamaynaya, Xasan iyo Xuseen baa la karaamaynaya, Faatimay ku abtirsadaane, ma garanaysa, kuwaasaa la karaamaynaya oo hooyaa loogu yeedhaya. Lakiin tafsiirkaa ma xoog badno. Ilahi wuxuu yidhi faman uutiya kitaabahu biyamiini, imaamkan nin walaba camalkiisii in loogu yeedhayo oo Ilaahay agtii ka kasbaday yaa xoog badan. Maxaa yeelay aayadda qaybteeda dambe caddaynayso oo nin walaba wixii u qornaa, fusuuq iyo fujuur hadduu u qornaana fujuur baa loogu yeedhaya, iimaan iyo taaca iyo wanaag hadduu u qornaana iimaankii iyo wanaaggii baa loogu yeedhaya. Waxa uu daliil faman uutiya kitaabahu biyamiini, xagga midiga ninka kitaabka laga siiyo kuwaasi way farxayaan, kitaabkoodii bay si farxad iyo ku jirto iyo markhaati gashi yay u aqrinayaan. Walaa yudlamuuna fatiilan qadra fatiil, maartay timirta inta yaray, laftimireedda inta yaray ka jeexan tahay, xubka yaray ku jiro wax dhan lagu dulmin maayo. Waman kaana, ninka ahaaday, fii haadihi, tan adduunyada dhexdeeda, acmaa, ku indhala ahaaday, fa huwa asagu fi laakhirati, aakhiradana, acmaa, ku indhala wey. Wa adallu, asagaa dhumid badan oo baadinimo badan, sabiilan, wadannimada asagaa ku dhimud badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Middan adduunyada markii la joogo ninka indhaha le ee xaqa ka indhala, ninka asaga aakhiradana waa indhala yahayoo sabiila najaa, waddaduu ku badbaadi lahaa ayuu ka indhala yahay. Waddada uu hayana ee aakhare geynaysana waa waddo dhunsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Sida adduunyada uu ku yahay baa aakhare loola dhaqanayaayo lagu soo bixinaya. Wain kaaduu, waxay u dhowaadeen, layaftinuunaka, inay ku fitneeyaan, can iladii, kii ay kaa fitneeyaan, awxayna, aan waxyoonnay, ilayka, adiga aan ku waxyoonnay, litaftariya, inaad abuurato daraaddeed, calaynaa, annaga aad nagu abuurato, hayrahu, waxaan asaga ahayn aad nagu abuurato. Waidan, haddii aad abuuran lahayd, latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahaayeen, khaliilan, waday qiimo badan yay kaa yeelan lahaayeen buu Ilahi subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxayba u dhowaadeen inay diintii aan kuu waxyoonnay ay kaa fitneeyaan. Culamada mufsiriinta waxay leeyihiin ayadan waxay ku soo degtay qoladii Thaqiif la dhihi jiray, ahlu Taa'if ahaa, kuwa ayaga ah ayay aayaddu ku soo degtoy ka hadlaysaayo. Waxay dhaheen wax gaara annaga noo samee, wax gaara noo samee, waxaan rabnaa asnaamtaannada markii la burburinhayoon islaamno annaga gacantaannada inaan ku burburinin, Laata sanabka la yidhaahdo hal sana inaad nagu raaxaysood noo baaqi yeesho ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in aad annaga noo yeesho Naga dayso salaadaha qaybo ka mid a, salaadaha rukuucda iyo sujuudda iyo ceeb bay nagu tahay inaad salaaddaa naga dayso. Sidaad Maka xaram ay u leedahay ood xaram ugu samaysay, annagana inaad waadiga annaga xaram nooga samayso, Daa'if xaram gooni ah aad u samayso, waxyaabaha haddaad noo samayso waa islaamaynaa, xaqa waan qaadanaynaa, saasay dheheen. Markaasaa waxay dhaheen, nabi Allow, weliba haddaad ka baqiso carabta kale inay ku qabsato oo ay ku dhahdo qoladaa reer Daa'if waxaad u samaysay waxaad annaga noo samaynin, waxaad ku dhihi Ilaahay baa i amray, saasaad ku dhihi. Nabigu waa aamusay, waxay dalbayeen foolxumadiisa isagoo la yaaban ayuu aamusay. Markaas waxayba u qaateenba inuu nabigu soo wado qabuul oo soo wado, waa ka diiday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Asnaamta annada gacmaha annaga ku burburinna haddaad dhahdeen, gacmahana ku wax sax waa laidin yeeray taa iyada, laakiin maya, midkan taaqiyahi Laata ah maya, marnaba la baaqi yeeli maayo. Inta kalood codsateenna salaadaan rukuuc iyo sujuud lahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacala nama siiyo. Nabigu waa ka diiday sala allahu alayh wasalam. Tii buu Ilaahay ka hadlahaya. Waxayba sigeen u dhowaadeen inay kaa fitneeyaan wixii aan kuu waxyoonnay, ay kaa fitneeyaan, kaa weeciyaan, kaa fogeeyaan. Oo fitnadu maxay tahay? Litaftariya calayna hayra, Ilahay bay amray inaad tidhaahdo. Waidan latakhaduuka khaliilan, markaas meel madaxay ku saari lahaayeen, aad bay kuu jeclaan lahaayeen oo kuula dhici lahaayeen, kaaga amar qaadan lahaayeen. Lowlaa an habbatnaaka, adi haddaanna ku sugin, laqad kidta, waxaad u dhowaan lahayd, tarkanu inaad u weecato, ilayhim ayaga inaad u iilato, shay-an rukuunan iilasho, rukuunkoo qaliilan yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Idan haddii aad u weecatana, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa cadaabi alxayaa, nolosha cadaabkeedii oo laalaaban, wa dicfa almamaat, dicfa cadaabi almamaat, mamaat geerida cadaabkeeda laba jibbaadhkiisa ayaan ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu, ma aadan hesheen, laka linafsika umaada hesheen, nasiiran ku difaaco, calayna annaga naga kaa difaaca Ilahi subxana wa tacala oo kuu heli kuu gargaar. Ilahi haddaanna ku sugin bilcisma, cismada aan ku siinay een ku ilaalinay ee macsiyo iyo xumo inuu kaa dhacba ay mustaxiil tahay, taa haddaanna kugu sugun, waxaad u dhowaan lahayd inaad u iilato iilasho yar, inaad u weecato warkooda aad u dhagadhoglaato ayaad u dhowaan lahayd. Laakiin annagaa ku ilaalinay, uma aada iilanin, uma aada iilaninba. Waa loo fiirsa ayaddu say u hadlaysaa, u qaadanin yacni wax yar baad u iilatay, annagaa markaa kabacdi ku ilaalinay oo xaqa kugu soo leex macnuhu ma ah. Haddii aanna ku dhowrneen oonna ku sugneen oo macsuum aanna kaa dhigneen, waxaad u dhowaan lahayd. Laakiin haddii maada dhowaanin way macnuhu inaad wax yar xaggooda u weecato warkooda u dhegin yaad u dhowaan lahayd. Laakiin hadda umaada dhowaan inaad u weecato iskaba dhaafi, xataa umaada dhowaan inaad u weecato, maxaa yeele annagaa ku dhowran oo ku ilaalinay wey. Lacalla fardan qadaroo hadday dhici lahayd inaad u weecato ood u iilato, waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaabkii adduunyo addoon xumaaday la cadaabi lahaa oo laba jibaadhan, addoon xumaaday aakhire cadaabkii la cadaabi lahaa oo laba jibaadhan ayaan ku cadaabi lahaa. Dicfa cadaabi alxayaa wa dicfa cadaabi almamaat. Uma laa tajidu laka calayna nasiir, cid naga kaa difaacdo oo naga kaa qabatana oo kalena ma aadan hesheen. Amarka annagun baa iskale mar kastaba. Wain kaaduu, waxay u dhowaadeen, layastafizuunaka, inay kaa saaraan, min alardi, ardadaadii arla kuu ahayd inay kaa saaraan, liyukhrijuuka, inay kaa saaraan, minha dhulka asaga. Waidan hadday kaa saari lahaayeen, laa yalbathuuna, ma nagaadeen, khilaafaka bacdaka, adiga agtaada, khilaafaka bacdaka, adiga gadaashaa ma nagaadeen, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Ilahay wuxuu leeyahay waxay sigeen oo dhowaadeen, layastafizuunaka, inay kaa kiciyaan, min alardi, dhulkaada inay kaa barakiciyaan bay u dhowaadeen, si ay kaaga saaraan dhulka asaga aad oga tagto, aad oga tagto. Aayaddan culimadu waxay leeyihiin waa madaniyo, suuradda inteeda kale makiba ha ahaatee, oo waxay ku soo degtay aayaddan ayada qole yahuuda oo deganayd Madiine deganayd. Axdigii madaniga ahaa inaga markuu Madiine imaaday oo diinta si fiican ay u socoto ayay dhibsadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam amarkiisa meeshan ayada carab bartankeeda ka daahirahaya ee sidaa artay xawligaa ku socday dhibsadeen. Markii khayaanay degeen waxay dhaheen, yaa Abalqaasim, haddii Ilaahay nabigii aad tahay, ardada nubuwada loogu talagalay ee ard alambiyaa ah waa Shaam, ardu Shaam weeye, waa dhul barakaysan, ambiyada Ilahay meeshay ka daahiri jireen weeye, kulligood say odhanaayeen, Ibraahiima faman bacda iyo ambiyada Ilaahay oo dhanba, halkaa isaga ah u haajiro, halkaa tag.
Haddii aad reer Rum ka cabsanaysana, nabi Ilahay haddaad ba tahay, Ilahay baa kaaga hiilin oo kaaga gargaaraya. Nabiga warkoodii baa maangal la noqday oo qalbigiisii waxaa gaadhay inay ra'yigan asagaa macquul u yahay. Ilahay baa ka difaaca oo kala hadlay. Mufasiriinta qaar baa aayadda saa u fasiraya, laakiin muctamad ma aho. Suuraddu waa maki, aayadduna waa maki wey. Waxa laga hadlahayana waxaa weeye kufaaru Quraysh oo nabiga inay ka saaraan Maka go'aansaday, markii dambena ka soo saaray. Muxuu uga soo tegay nabigu Maka sala Allahu alayh wasallam? Waa laga saaray, waa laga saaray. Min qaryatika alatii akhrajatka, waa kuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka'ayi min qarya hiya ashaddu quwa min qaryatika alatii akhrajat. Marka markaas ay inay xoog kaga saaraan ay ka bixiyaan nabiga sal Allah ay ku hamiyeen, Ilaahay ayagii ka saaridii ay xoog kaga saari lahaayeen, ay musaafuriinba lahaayeen, intay qabtaan oo ayagoo asagoo gacan ku jira meeshii rabaan ay ka tuuri lahaayeen, Ilahay baa ka difaacay subxana wa tacaala. Inuu haajiro, isaga taga, waddankooda ka baxana waa lagu amray, waa lagu amray. Tii buu Ilahay ka hadlahaya subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ardadii aad deganayd inay kaa kiciyaan oy kaa saaraan ayayba u dhowaadeen oo ku hamiyeen. Hadday kaa saaraanna wayba kaa saari doonaane, waad ka bixi doontaaye, adiga gadaashaada wax yar mooyeene siiba joogi maayaan. Maxay? Muddada adduunyadaaba iska yarba, ayagaaba dhaafi doono, dhiman doono, xaqaa ku dambayn doono, ardal islaam bay noqon doontaa. Maya, wax yarba amni kusii joogi maayaanoo Beder baa lagu xasuuqi doonaa, lagu baabi'in doonaa, Makadana laftirkeeda waa la qabsan doonaa oo muddo fara ku tirisa ayuunbay kaaga dambaynaya. Tafsiirkaasa xoog badan, kii hore ka xoog badan. Suuradda dhan in loo daayay aayadaheedaba inay maki yihiin. Waidan laa yalbathuuna khalfaka iyo khilaafaka labadaba waa laba qiro, waana isku macno. Khilaafa rasuulillahi baad soo martay, bacda rasuulillaahi weeye khilaafku un macnihiisu hadda. Ilaa qaliila. Sunnata man, ka sunnati man, nabi dariiqadiisii oo kale, qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adiga hortaa, oo min rusulinaa ka mida rusushaannada. Walaa tajidu heli maysid, lisunnatinaa sunnadaannada u heli maysid, taxwiilan tabdiilan bedelid u heli maysid baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Haddii nebi ay ummaddiisa Ilaahay u soo diray inta ku kacaan ay saaraan waddankii xoog kaga saaraan oo uu ka haajiro oo ayaga gaalada ay ku hadhaan, sunnada Ilaahay waxay ahaan jirtay rasuulka Ilaahay u gargaaro oo kuwa ayaga rasuulkii gadaashiisii u halaago baabi'iyo oy nabad ku sii degnaanin waddankii asaga ah. Sidee bay noqonaysaa hadday ku saaraanoo meeshan iyada kuma sii ceeshi doonaan, diid la'aan kuma sii ceeshi doonaan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dariiqadii Ilaahay bay waafaqayaan. Gadaashaadan in wax yar mooyane gadaashaada nagaan maayaan. Sunnata ka sunnati man qad arsalnaa aan dirnay qablaka min rusulina walaa tajid lisunnatina taxwiilan, wareejin iyo bedel u heli mayso. Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, min duluuki shamsi, qoraxda weecashadeeda laga bilaabo, ilaa ghasaqi lleyli, habeenka mugdigiisa intii laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, wa aqim oog, qur'aana alfajri, fajarka subaxa qur'aankiisana oog. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, kula xaadiruu ahaaday buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada faradkaa og oo tuko ayadoo xuquuqdeedii u dhammaystiran tahay tuko. Iqaamadu waa sidaas, salaadda inaad tukato iyadoo xuquuqdeedii u dhammaystiran tahay weeye, aqoon iyo ikhlaas aad ka tukanayso. Min duluuki shamsi, laamta macnaa min weeye, qoraxda markay weecata ka bilow ilaa habeenku markuu si fiican u mugdiyo, mugdigiisu uu dhan kasta ka daahiro, habeennimada la aqbalo. Meeshaas waxaa ku jiro afar salaadood baa markaa ku jirto farada: waa duhurkii, waa casarkii, waa maqribkii, waa ceshihii. Ilaa qasaqi leyl intii laga gaaro habeenka mugdigiisa oo mugdiga horay u galahayo waqtiga cishaha. Wa aqim og qur'aana alfajri, subaxa qur'aankiisa og. Salaadda subax baa laga wadaa. Salaadda subax qur'aan baa lagu magacaabay, maxaa yeelay qur'aanku waa rukn min arkaaniha wey, rukni arkaanta salaada subaxa ka mida wey. Waliannahu tatuulu fiiha alqiraa'a, qur'aankaa la dheereeya salaada subax, qirada ku dheeraato, saasaa Ilaahay qur'aanba uga soo qaaday. Salaada fajarna og, qur'aan alfajri, salaada subaxna og. Aqim wa aqim, meesha in lagu cadfaa fiican, ama calayka laazim, wa calayka laazim qur'aan alfajri laazim, iqraa' in lagu kordhabo. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, kula xaadiru ahado. Malaa'igta meesha ayada ah kunsiyadda ku kala qaadata, malaa'ig baa habeenkii la barida bani aadamka.
Kuwo kalaa subaxii imaada meeshaa salaadda subax intay isugu imaadaan ay ku kala wareegaan, way isugu imaanayaan meel la xaadiro wey. Wa min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaybo ka mida, fatahajad tuko, fatahajad bihi bilqur'aan, qur-aanka ku tuko, naafilatan xaale uu yahay ka asaga ah ku dheeraada, laka adig ku dheeraada. Casaa waxaa xaqiiqo ah an yabcadaka, an yuqiimaka, inuu ku joojinayo rabbuka rabbigaa maqaaman makaanu istaag, maqaamkoo maxmuudan la mahdiyu Ilaahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Habeenka qaybo ka mida tuko, qur'aanka ku tuko, tahajud, salaatu tahajud samee. Salaatu tahajudkaasi waa naafila, waa fariidatan naafilatan zaa'idatan laka, farad adig ku dheeraada wey oo faraa'ishii kale salaadeed ka dheeraada, faraa'ishii kale salaada ka dheeraada. Maya, naafilatan waa salaad naafilo ahoo sunno ah, laka adiga kuu sunno ahoo kuu fiican. Labada qolba way jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaatutahajudka, salaatuleylka ah ee hurdada looga soo kacahayo, salaadda nabigu waajib bay ku ahayd, ummaddana sunnay u ahayd. Qowl baa sidaa asagaa leh, qowlkaas inuu xoog badan yahayna waabad moodaaba. Qowlna waxay leeyihiin maya, nabiga sunnay ku ahayd, asagay ummaddiisaba sunnay u ahaydoo horta hore intaan salaadaha shantaa la jidaynin ayay salaatuleylka ay ahayd waajib. Markii dambe salaadaha faradka Ilaahay u jideeyey waa laga guuray waajibnimadii, waa sunno. Waxay tahayba in salaada habeenka la tukanayo ee hurdada looga soo kacayo ee qur-aanka lagu tukanayo ajir badan ay leedahay ayuu Ilaahay subxana wa tacala meesha ku sheegaya. Maxay waa amar culus soo ma arki? Fatahajad tuko, salli min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaybo ka mida, bihi bilqur'aan ku tuko. Tahajudkana waxaa la yihahdaa salaadda hurdada looga soo tooso, horta aad seexan hurdada looga soo kici. Hajuudka hurdada ah yaa hurdada ah, hajada wuu seexday wey. Tahajadana waxaa weeye taraka nawma, hurdadii uu ka soo kacay asagoo isdhibaya oo iska goynaya hurdadii, iska kicinaya. Marka midda hurdada looga soo kaxa tahajud la dhahaa wey. Habeenka salaadiisa o dhan salaatuleyl way iska tahay oo sunnada. Tahajudku waa gaar, waa inaad seexato, seexasho iyo hurdo gadaasheed aad ka soo kacdo. Naafilay kuu tahay, waa faral dheeraado adiga kuu sugnaaday. Maya, waa sunno dheeraado adiga kuu sugnaaday. Casaa min alqur'aani waa xaqiiqaalisay u badan tahay. Ilaahayba hadduu wato oo Ilaahay uu cabirayo, waxaa dhab ah Ilaahay inuu ku soo yabcadaka, yuqiimuka rabbuka, inuu ku joojin doono maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo, awaa'il iyo awaakhir ay mahdiyaan. Waa ashafaacatu alcudmaa, ashafaacatuhu fii fasli alqada. Shafaacada ayada ummadda in la kala saaro oo la kala bixiyo, ciddii naar waajibsay naar loo waajibiyo, ciddii janno yeelatay janno la geeyo, midda ayadaa nabiga ku shafaaca qaadaya sala allahu calayh wasalam. Almaqaam almaxmuud baa la dhahaa, shafaacatu alcudmaa la dhahaa, shafaacatu fii fasli alqada baa la yidhahdaa. Maqaamkaas maxmuudka ah oo ummaduhu dhan ku mahdin doonaan, ay kugu ammaani doonaan, inay Ilaahay ku soo joojiyo oo kugu sharifo ayaa dhab ah baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Markaad adduunka intaad joogto sidaa u dadaasho, Ilahayna waa u yeelay sala allahu calayh wasalam. Ambiyadii dhan baa la soo maraya, nabiga walba waa cudur daaranaya ilaa nabiga la soo gaadho. Markaasuu Ilahay anagaa iskale shafaacadan iyadaa, waa sujuudaya taxta alcarsh, Ilaahay buu baryayaa, shafaacadii baa loo idmahayaa oo waa la fasaxaya sala allahu calayh wasalam. Waxaa rabta weydiisaa la odhanay. Waqul waxaad tidhahdaa nabi allow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelin raalli laga yahay, wa akhrijnii ilaahu isaa mukhraja sidqin, bixitaan raalli laga yahay ilaahu isaa, wajcal lii ii yeel min ladunka agtaada iga yeel sultaanan awood, sultaankoo nasiiran aad iigu gargaarayso, ii gargaara macnaa adoo aad iigu gargaarayso wey. Waxaa tiraa nabi allow, nabiga hijradiisi ka hor bay aayadda kusoo degtay, intuusan soo haajirin Maka ka soo haajiray. Waxaa tidhaahdaa adkhilnii almadiina, magaalada Madiino ilaahu igeli mudkhala sidqin, gelin laga raalli yahay. Ilaahu meeshaa igeli oo waddan iiga yeel, gelitaankeediina mid aan ka raadli noqdo oo wax makruuha iyo wax hankahodo iyo wax dhiba midnaba aanan kala kulmin ilaahu iiga yeel. Wa akhrijnii min Maka, ilaahu Maka iga saar mukhraja sidqin, bixitaan laga raadi yahay oo aan ka raadli noqdo oo aan dib u soo milicsanin, aanan u shallaynin hijradii aan ka haajiray, meel aan ayada ku iloobo oo dad ayada ka wanaagsan ay oo dad yihiin la iga soo dhoweeyo, diinta looga gargaaro, Ilaahu halkaa ii saar. Mukhraja sidq macnaheedu waa saar. Wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiran. Sultaanku waa maxay? Waa quwa, awood wey. Awood aad iigu gargaarto Ilahu xaggaada iga sii awood, ummad awood ii noqoto oo garab ii noqoto oo ansaara ood adigu iigu gargaarayso, Ilahu halkaa iga sii. Ilahay waa siiyey. Sultaanan nasiiran, xujo aad iigu gargaarayso Ilaahu isii. Sultaanan nasiiran, Ilaah waxaad i siisaa cizo daahirahoo muuqato oo ummadaha dhan u muuqato aan qarsoonayn. Inta waa lagu fasira. Waqul waxaad tidhahdaa nabi Allow, jaa alxaqu, xaqii maa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa zuulay. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, ku baaba'ayo zuulayo ayuu ahaaday. Sidaa dheba Ilahay subxaana wa tacaala, sidaa dheh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilahay markuu ku makayn doonaaye waad geli doontaaye, markaad Maka soo gelayso sidaa dhaba lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidii buuna lahaa sal alay slam markuu soo galay. Xadiidku waa Bukhaari, 360 sanam waxay Kacbada ay gaararkeeda yaallaan, qaar Kacbada korkeeda lagu dhisay oo isaa u taageen meel dheer laga soo daawanay. Markaasuu nabigu markuu Maka qabsaday oo awooddii Ilaahay isaga siiyey, ayuu laan intuu qaaday ayuu ayagii ku turduqay asnaamta. Sanamku saa ugu mudaba waa dhacaya, ayagoo la adkeeyey oo qaarkood maar laga sameeyey oo lagu dhidibeeyey meesha ma istagnaan kara. Markuu aayadda akhriyay nabigu sala Allahu calayh wasalam, jaa alxaqu wazaxaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan buu leeyahay, saasoo ugu turqaya, kaasuu mid walba gaalgaalo dhacay, gacantiisu ku wada zuuliyey sala Allahu calayh wasalam. Sidaa ayadaa leh, ina albaatila kaana zahuuqa, ku zuulayo mudmaxilo baaba'aya ayuu baatil ku ahaa. Jaa alxaqu, islaamkii baa imaaday, wazahaqa albaatilu, kufrigii baa zuulay, kufrigii iyo shirkigii baa zuulay. In albaatila, kufrigu, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, ku baaba'ahayuu ahaaday markii asagii xaqa ay isqabtaan. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, xawluba qur'aankii yahay, maa baan soo dejinaynaa, huwa asaguba shifaaun ah daawo, waraxmatun naxariis ah u ah lilmu'miniin, mu'miniinta. Walaa yaziidu aalimiina, kuwa daalimiinta u ziyaadin maayo, ilaa khasaaran, khasaara mooyane wax kale u ziyaadin maayo. Qur'aankii baan soo dejinaynaa. Nunazilu min alqur'aan, min alqur'aan, qur'aankii xaal uuba yaho, qur'aankii oo dhanba uu yahay isagoo daawo aan soo dejinaynaa. Oo nunazilu aan soo dejinaynaa, maa baan soo dejinaynaa, huwa asaguba shifaaun daawo ah, min alqur'aani, xaaluba qur'aan yahay ka asaga waa qur'aan bayaankii oo mubayanka ka soo hormaray baa la yidhaahdaa. May waxaad tidhahdaa waa qur-aanka o dhan waa daawo, qur-aanka si uu idin yahay daawo wey, daahiran wa baatinan labadaba daawo ka yahay. Daahirka daawo ka yahay oo haddii cudurrada waa lagu tufaa oo qur-aanka waa lagu akhriyaa oo waa la barakaystaa oo waa daawo. Wuxuu nabigu lahaa sal Allahu alayh wasalam, maxaa ku ogeysiiyey inay tu wax lagu tufa tahay faatixadu? Xagga baatinkana daawo ka yahay, shirkiga iyo kufriga iyo caqiidada xun iyo akhlaaqda iyo dabeecaadka xun daawo, oo shirkigiina xujuu ku baabeeyey inuu baatil yahay uu bannaanka keenay, dabeecooyinka xunna dadka waa oga digay oo kii wanaagsanayd buu ku tirtirsiiyey. Baatin iyo daahir qur-aanku labadaba daawu ka yahay. Waraxmatu lilmuminiina bisababihi, muminiinta naxariis uu yahay asaga sababtiisa ayaa loogu naxariisanaya adduunya aakhara, qur-aanka sababtiisa. In min alqur'aani minta ku jirta tabciidiye laga dhigo, wanunazilu waan soo dejinaynaa, min alqur'aani, min bacdi alqur'aan, qur-aanka xaalu ka mid yahay, qur-aanka xaalu ka mid yahay ma huwa shifaa, oo qur-aanka qaybo wuxuu leeyahay ruqyo ah wax lagu tufo oo tufidda iyo shifaha iyo istishfaha u gaar ah, waa jira tafsiirka asaga, laakiin waa laga xoog badan yahay. Qur-aanka dhan waa shifaa, waa ruqya suu dhan yahay. Waa haddii daahirka lagu fasiro, haddii baatilka lagu fasirana xumaha oo dhan buu qur-aanku dadka ka daaweeyaa, gaalada u siyaadin mahayo ilaa khasaare mooye, khasaaro buu siyaadinaya. Markii aayad qur-aan ay soo degto ko gaalnimay sii siyaadsanayaan, gaalnimaduna waa khasaaro, waa khasaarada. Nin kastoo qur-aan lagu akriyo ama nusqaan buu kala tegey meesha qur-aanka lagu dul akhriyey, waa nin kasta muslim ba haad hadduu ama siyaadu kala tegay. Mufasiriinta qaar dheheen, culamadii salafka mufasiriinta ahaa, kii intii qur-aankii u dhuuxsahansano dubaanina uu u siyaadiyo, qur-aanka macnihiisi dhuuxa dhegaysta, inuu ku camalfalo niyooda, meesha aqoon iyo iimaan iyo nuur buu kala tegi. Ninkii qur-aanka ismoogamoogeeyena haddii khasaaro meesha iyada kala tegey, qur-aankii marka asaga ah khasaaro u siyaadiyey oo nusqaan buu kala tegaya. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, insaankii haddaan u nicmayno, Acrada waa joodsanaya, wana'aa wuu la fogaanayaa, bijaanibihi barbarkiisuu la fogaanaya. Waidaa masa hadduu asiibo hu insaankii asharu, shar iyo xumo hadduu asiibo, kaana wuxuu ahaaday insaankii yaquusan kii quusi badan, min raxmatillaahi ka quusi badan ayuu ahaaday buu Ilahi subxana wa tacala. Insaanku Ilaahay ku barayo haddii loo nicmeeyo, sixa iyo saca yaa loogu nicmeeyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, hanti ballaadhan baa Ilaahay siiyey, waa joodsanaya. Alla barigii iyo ilaahayowdii, alla ku-xidhnaashihii, shukrigii loo baahnaa waa ka joodsanhaya. Ka'annamaa isagoo waxaan isaga ah mutaystayba, awooddiisa ku helayba, waa hilmaamaya, qodaxdii baa laga siibay. Wanaa bijaanibihi barbarkiisana wuu la fogaanoo waa joodsanaya, waa joodsanaya. Shukrigii iyo ixsaankii dadka loo ixsaanfali lahaa iyo nicmadan uu Ilahay lagu imtixaanayay iyo waxaasoo dhan buu ka joodsanaya, isagoo mutabakhtiro iskibrinaya oo isqaadqaadaya oo addoommaha Ilaahay ee Ilaahay qaybtiisii uu siiyey ku addoona hoos u fiirinayo, sida asagoo wax dheer ayaad arkaysa. Waa tabta suurada ayada laftirkeeda muuqanaysa oo aad ka arkaysa qofka Ilahay wax siiyo oo qof diin leh oo iimaan ku darsaday aan ahayn. Xataa hadduu diin leh aqoon leeyahay, iimaanka adduunka xukun. Iimaan hadduusan jirin waxba caamada kama duwan. Xoogaa Ilahay hadduu siiyo ama addoommaha Ilahay buu hoos u fiirinaya oo dhabanka ayuu walaa tusacir khadaka linnaas asagoo ahaad arkaysa oo isqaadqaaday. Waidaa masahu sharu, shar baa ku dhacday, intii cagsigeeda faqri baa ku dhacay, marad baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, kaana yauusa min raxmatillaah, naxariista Ilahay buu ka quusanayaa oo waa isqalbi jabinaya. Waxaa lagu imtixaani karo, lagu imtixaanayo Ilahay uu ku fiirinayo oo berri kamaal xaaladan xun aysan daa'imaynin ma ogaanaye, waa isgodaya, Ilahay buu ka sheeganaya subxaana wa tacaala. Qul waxaad u tidhahdaa kullun kastoo mina annaga naga mida wa minkum yacmalu waa camalfalaya calaa shaakilatihi, calaa ariiqatihi buu ku camalfalaya, waddadiisa ayuu ku camalfalaya. Fa rabbukum rabbigiin baa aclamu og biman duulka huwa isaguba ahdaa ku hanuunsan ah sabiilan wadannimo ku hanuunsan, ahdaa ku hanuunsan ah sabiilan ariiqan, ariiqa ahaan iyo wadda ahaan ku hanuunsan. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala u sheeg nabiga waxaad tidhaahdaa qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, mid kasta waa la iskari laayahay, waa la soo hortaagan yahay, waxbaa la iska qaadan layahay, soo maaha? Gaaladii baa yaa la soo dhowaynaya oo la leeyahay kullun mina wa minkum, mid kasta annaga idinka wuu camal falaya calaa shaakilatihi, ariiqadii xaqa uu arko ayuu hayaa oo ku camal falaya oo uu ku soconaya. Calaa shaakilatihi, calaa ariiqatihi, calaa khaliiqatihi wa tabiicatihi wa jabalatihi, dabiicadii Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay uu ku abuuray buu ku camal falaya. Saana waa loo fasiray. Farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, rabbigiin baa ogaal badan ninkii wadda ahaan u hanuunsan. Nin walba hadda waa isla quman yahay, laakiin Ilaahay ka hanuunka xaqiiqa ahaan u hayo Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa intii Ilaahay waxyigii samada ka soo degay ee Ilaahay uu watay raacsan wa. Wayas'aluunaka way ku weydiinhayan nabi Allow cani ruuxi, ruuxdii bay wax kaa weydiinhayaan. Qul waxaad tidhahdaa alruuxu ruuxdu min amri rabbii, min cilmi rabbii, rabbigay ogaalkiisa ayay ka mid tahay, alladii ista'hara bihi. Wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi, cilmiga la idinkama siinin ilaa qaliilan wax yar mooye. Kaasa Ilahi subxana wa tacala waa yahuudi ayaa nabiga weydiisay oo qoladii reer Makaad ee kufaarta ahayd ayaa isla hadasho, waxay dhaheen Maxamed waan naqaanaa, weligaana xumo iyo yacni cadaalad darro iyo beensheeg iyo dhowrsani la'aan kuma aana jirrabin, kuma aana arag, nin qiimo badan buu ahaa. Haddana waxaan aqoonno, waxaan garanayna aan ahayn buu la imaaday, lacalla inuu run sheegahayaa dhici karta. Qoladii yahuudda ahayd ee Maka degan, Madiine deganeyd ayaa diin sheegi jirtay, aan dad u dirno oon arrintiisa warsanno. Yahuudii bay bicdo u direen, ninkaasaa waxaa la soo baxay dhaheen, wuxuu wadana waan inkirsannahay, xaqiiqadan idinka ahlu kitaabe waxa wax jira ma yihin. Markaasay dhaheen noo geeya, waa weydiinaynaa. Yahuuddii baa la soo qaaday, Makaa la keenay. Nabigay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam oo waxay dhaheen saddex arrimood baan weydiin doonaa adiga isu sheegeen. Hadduu saddexdaba ka wada jawaabo nabi Ilaahay ma ah, hadduu ka wada aamuso nabi Ilaahay ma ah, hadduu barhna ka jawaabo barhna ka aamuso haah waa nabi Ilaahay kii la sheegay weeye, waad raacaysaa. Nabigay u imaadeen, markaasi waxay weydiiyeen ruuxda nooga sheekee cilmigeeda iyo say tahay, waxay ka samaysan tahay iyo noocadda ay tahay, ruuxda ka hadal bay dheheen. Dhallinyaro iimaan iyo qiimo badan lahaan jirtay, taariikhdii hore noolaan jirtay oo Ilaahay cimri dheer uu siiyey oo karaamo badan ay ka daahirtay, dhallinyaradaasa ka hadal bay dheheen.
Nin muslima oo adduunyada mulkiyey min sharqiha wa garbiha hal mar u taliyey, asagana qisadiisa ka hadal bay dheheen. Saddexdaas su'aalood baan qabnaa bay dheheen. Wuxuu yidhi berri baan idiin jawaabi insha Allah. Ma dhihin sala Allahu alay wasalam. Nabiga shib baa laga yidhi, maadaama insha Allah uusan dhihin, waxyiba lama siinin sala Allahu alayh wasalam. Ilaa 15 beri ayuu waxyiga ka soo daahay, ilaa gaalada isla dhex marto, war waxbaan weydiinay, berri buu noo sheegay, noo qowl qaaday, waxna ma hayo. Nabiguna aad buu u murgay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa bacdigeed farajka Ilaahay soo dejiyeyoo walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Saasaa horta la yidhi, in sha Allah markaasuu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey Suuratulkahfi oo asxaabulkahfi ka hadlaysa, dhallinyaradii ayaga ahayd, innahum fityatun aamanuu birabbihim wayasaluunaka can Dilqarnayn. Suuratulkahfi dhexdeeda Ilahay waa soo dejiyey, waa ka hadlay. Ruuxdiina aayaddan bu Ilahay kaga hadlo, amarkeedii Ilaahay baa loo bandhigay. Marka su'aalihii saddexdaa labuu ka jawaabay, midna nabigu Ilaahay buu u celiyey, maxaa yeelay cilmigeeda Ilaahay baa la gaar. Wamaca daalika yahuudi iyo kuwii iswato Quraysh aha haddana arrintii waxay sidii ku soo baxday, mucjizadii ma aysan rumayn. Nabigu cilmigeeda maba aqoonin oo lama barin miya? Lama barin miya? Mise min aclaami mucjizayba u ahayd inuusan ka jawaabin oo faahfaahinine, oo saasa mucjize ahaan Ilaahay u siiyey bay ahayd, saas ooga aamusay miya? Labadaba waa la sheegaa. Qul iruuxu min amri rabbi, min cilmi rabbi, Rabbigay ogaalka uu la gaar yahay ayay ka mid tahay. Waxyaaba badan buu Ilahay la gaar yahay cilmigeeda. Wamaa uutiitum, markaasaa ayaga xaqiiqadoodii baa loo dhacay. Yahuudda waxay dhihi jirtay cindana atawraatu wa cindana alcilmu alkaiir alladii lam yu'ta axadun min alumam. Towraad baan haynaa, cilmi badan oo ummad la siiyey aysan jirin ayaan haynaa, bay ku faani jireen. Ilahay baa la hadlo, wuxuu wamaa uutiitum min alcilm, aqoonta la idinkama siinin ilaa qaliilan, wax yar mooyne, binisbati licilmillah, cilmiga Ilahay markii loo nisbeeyo waxba ma taqaana. Walain shi'naa, haddaan doonno nabi Allow, lanadhabanna, waan la tegaynaa oo la tegaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, uma bacdigeed laa tajidu heli maysid laka linafsika u heli maysid wakiilan ku dhowro oo ku ilaaliyo, ku dhowro oo muwakal oo xafiida calaynaa annaga naga kaa dhowro, bihi bistirdaadihi, soo celintiisa oo la soo celinaya qur-aankii kugu dhowro kugu ilaaliyo heli maysid. Ilahay baa subxaana wa tacaala haddaanba doonno qur-aankii aan kuu waxyoonnay baan la tegaynaa, waa daadanayna, dib baan u ceshinaynaa. Suduurtii iyo warqadihii lagu qorayna waa ka tiraynaa, suduurtii iyo xabadyadii weeleeyey ee xifdisanaana waa ka baabi'inaynaa, meeshaan ka keenaan ku celinaynaa. Maalintanba wax qur-aan lahaa idinkii dhexwaaya idinkii mu'miniinta haddaan doonno saasaan yeelay. Haddaan saa yeelana cid annaga naga soo hadhay oo annaga aan ahayn oo adintay kuu hiiliso, yacnii kuu soo celinayso wixii aan qaadanay la heli maayo. Marka nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyey weyn way soo socotaaye, nicmada ictiraaf wey. Uma laa tajidu heli maysid laka linafsika u heli maysid wakiilan muwakalan ilahi amurku loo xil saaray calaynaa annaga inuu wax naga qabto loo xil saaray, bihi bistirdaadihi soo celintiisa qur-aankii uu kuu soo celiyo loo xil saaray heli maysid ilaa raxmatan. Laakiin abqaynaahu, qur-aanka waa baaqi yeelnay, waa kuu daynay, raxmatan naxariis daraaddeed, naxariista min rabbika, rabbigaa xaggii ka ahaatay, ay minaa xagga annaga ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa uu kugu tafadulay, kaana wuxuu ahaaday, ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday kabiiran kii weyn, cadiiman calayka dushaada ku weyn buu ahaaday. Ilahay saasuu Ilahay weyn. Laakiin abqaynaa, qur-aanka waa reebaynaa, waa kuu daynaynaa, naxariis aan adiga kuu naxariisanayno darteed baan kugu daynayna, lagaa qaadi maayo. Laakiin aakhiru zamaan markii la gaadho in qur-aankii la tirtirahayo, la qaadayo oo la rafci doono way jirtaa, masala soo socota wey, waqtigeeda Ilahay nama gaadhsiiyo. Markaasaa Ilahay shicir iyo gabay iyo afxumo yaa dadka Ilahay ugu bedelaya. Saacadda qiima waxay ku dhacaysaa wuxuu qof Allah yaqaano uusan jirin, adduunka gaal uu camiray ayay dhacaysa. Ilaa raxmatan min rabbi. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisu tu weynin badan bay ahaatay, adiga kugu weynin badan. In badan buu Ilaahay kuu deeqay, ku saramariyey, ku fadilay unka uu kaa doortay. Waxaa ka mid ah risaalada la siiyey, waxaa ka mid ah unka Ilahay in laga fadilay, waxaa ka mid ah khaatam alambiya in laga dhigay, waxaa ka mid ah almaqaam almaxmuud keligii inuu shafaacadaas astaahilayo oo yeelanayo.
Qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, lain ijtamacat alinsu, insi iyo waljinnu hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la imaadaan, bimidli haadaa, kanoo kale, alqur'aani, ee qur'aanka ah, laa ya'tuuna, lama iman karaan, bimidlihi, asagoo kale, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, barhkood, dahiiran, kii u kaalmeeyo mucaawaneeya, libacdin, barhka kale ku u kaalmeeyaba ha ahaade. Insi iyo jin uunka Ilahay day isu tagaan, qur'aankan wax la mida inay la imaadaan fi lfasaaxati waalbalaaqa waalmacaani, qur-aanka wax la mida inay keenaan, asagoo kale ma keeni karaan, awood uma laha. Maxaa waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay sida uunkiisa oo kale aan loo uumi karin oo waaxid u yahay ayaa kalaamkiisa oo kalena aan loo samayn karin subxaana wa tacaala. Fii daatihi waa ku waaxid, fii sifaatihi waa ku waaxid, fii khalqihi waa ku waaxid subxaana wa tacaala. Walow kaana bacduhum libacdin dahiir, haba iskaalmayseeno, ha isu tageen, awooddooda ha isu geeyeen, maya, qur-aankanoo kale ma imaan karaan. Walaqad xaqiiqiya sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadkaan u caddaynay, fii haadaa kan alqur'aani, ee qur-aanka dhexdiisa ayaan ugu caddaynay, min kulli mathal, tusaale kasta, maamaah kasta. Fa abaa, wuu diiday, akharu nnaasi, dadka badankii, ilaa kufuuran, juxuudan, diidda mooyeene, xaqa ay diidaan mooyeene, waa diideen wax kale. Waan caddaynay bu Ilahi subxana wa tacaala. Sarafna, waan caddaynay, bayanna wa awdaxna, sarafna, waan gedgedinay, linnaas fii hada alqur'aan min kulli mathal, shay kasta oo xikmo ah oo maahmaahda oo kale ah, sida maahmaahda oo kale ah, sida ay u tahay wax lagu cibro qaato, sida ay u tahay wax yacni ghariib oo la yaab, sida ay u tahay wax mowqican yaqacu fi nafs, nafta meel culus ka dhacaya, madaxa ay la ruxayso. Waxyaabaha xikamta ahee noocaas oo kale ah yaan qur-aanka dhexdiisa ku caddaynay, ku gedgedinnay, intii la fahmi lahaa, lagu taamil qaadan lahaa. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran, dad badankii waa diideen gaalnimo mooyaane. Uunka gaalnimo iyo xaqa ay cinaadaan ay diidaan ayay u badan yihiin, shaydaan baa ku tasarufaya. Oo qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno, xataa intii tafjura, aad dhambasho, lanaa, annaga, min alardi, dhulka aad nooga dhambasho, yambuucan, il aan go'aynin, aw takuuna, intay ka ahaato, laka adiga, jannatun, beer, beertoo min nakhiilin ka ahaatay timir iyo wa cinabin, cinab, oo fatufajira nahaara, webiyaal aad dhambasho, khilaalahaa, wastaa dhexdeeda aad ka dhambasho, tafjiiran, dhambalid, oo amase tusqita samaa, xataa tusqita samaa, samadii ilaa aad riddo, kamaa sidii zacamta aad sheegatay, calaynaa, dushaana aad ku soo riddo, kisafan, xaalay tahay qitacan, gabalgabal kala gogo'an, aw taatiya, xataa taatiya, intaad kala timaado, billaahi, Ilaahay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii, qabiilan muqaabaliina, xaalay kuwii la qaabilayo, la hor istaagayo, aw yakuuna, xataa yakuuna, intuu kaaga ahaado, laka adiga, beytun, guri, gurigoo min zukhrifin ka ahaaday dahab, aw tarqa, xataa tarqa, ilaa aad fuusho, fi samaa, samada ilaa aad fuusho. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, fuulitaankaada samada aad fuushay, xataa intii tunazila, aad ka soo dejiso, calaynaa, dushaanada aad ku soo dejiso, kitaaban, kitaabkood, naqra'uhu, aan akhrinayn. Waxaasay dheheen. Maalin maalmaha ka mid reer Makaadu guuraya, nabigu imaaday sala Allahu alayh wasalam. Waxay dhaheen, Maxamedow, tolkaa waa ku dhibsaday, waxaad waddana wax la qaadan kara ma aha, waa kula hadlaynaa in dhegaysay dheheen. Haddii aad sharaf raadis tahay iyo magac raadis, boqor baan kaa dhiganaynaa. Haddii aad tahay nin boqortooye ka caratayna, ninka meliga ee boqorka ah ee taajka boqorka loo geliyo ee na xukumo ayaan kaa dhigayna. Haddaad xoolo raadis tahay, waa kuu ururinaynaa ilaa aad noqoto ninka noogu xoolo badan. Isbaadho, waxaan hadduu yahay jiddi iskaatusay oo jin uu kugu dhacay, waxaan haynoo dhan inta isku darno yaan dhakhaatiirta adduunka u waaweyn kula codsanaynaa, waa ku daaweynaynaa intii aan kula mari karno yaan kula maray. Waxaan jooji may, waxaan Ilaahay baa anigu isoo saaray, Ilaahay baa ii waxyooday, qur-aan buu igu soo dejiyey, xaqa inaan idin gaadhsiiyo Ilaahay amray, waajibkaasaan gudanayaa. Haddii aad qaadataanna adduun iyo aakhira sharafowde, adduun iyo aakhira idinkaa sanka ka duray, boqorradana ka noqonay. Haddaad i diiddaanna, wuxuu yidhi Ilaahay intii ani iyo idinka Ilaahay uu naga kala bixinayo, xaqaan idinku waday, idin gaadhsiinaya. Markaase waxay dhaheen, haddana haddaad saa diidday, siyaabahan soo socdo waa lix arrimood oo midda lixaad mid kale ay ka sii dhaliyeen, toddobay isku noqonayaan. Toddobada shay haddaad noo yeesho, waa ku rumaynaynaa bay dhaheen. Lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan, dhulkan dhagaxa ah Ilaan go'ayninoo webi oo hawle ilaa aad ka soo saarto ku rumayn mayno. Waa ta koowaad. Midda labaad, inay beero kuu soo baxaan baan rabnaa, cinab iyo nakhiil iyo wixii adduunka midho aha uu ka baxayo, beeraha dhexdoodana webiyo waaweyn ay ka soo burqadaan, webiyada Urdun iyo ku yaallo Ciraaq iyo oo kale, beero ay ka soo dhex burqanhayaan inuu Ilaahay kuu sameeyo adoo dhex jooga inaan aragno yaan rabnaa. Ta saddexaad, inaad samada soo rito iyadoo gabalgabala saad sheegatay. Adaa hadda kahor qur-aankaadaan ka maqlaynaya, in nashaa nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min asamaa. Saad horey usoo sheegatay, samadii nagu soo daaday iyadoo kala socsocota. Waa afar baan filaya. Shan, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan. Waay intaad Ilaahay iyo malaa'igta kala timaado, xataa tafjura, xataa yakuuna laka janna aw sudasatan, waa saddex. Aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiilan, afar wey. Ilaahay iyo malaa'igtii oo wada jiro oo isla socdo oo wada la arkahayo oo muqaabalina oo la hor istaagayo, mucaayaniina lagu basharmahayo oo la wada hadlayo oo noo sheego, ma ii jeedaan Ilaahaygii baan ahay, kan ana soo dirsaday. War ma noo jeedaan annagu malaa'igta? Kan waa Ilaahay, xaggii buu ka socda? Wax saasana tus bay dheh. Midda shanaad, ow yakuuna laka beytun min zukhruf, guryo dhanoo dahab iyo quruxdii birbidhka adduunka ka samaysay ood iska qaadqaadanayso kula socsocdo aan kaa aragno. Ta lixaad, ow tarqaa fi samaa, samada inaad fuusho annagoo ku fadinayn aad fagfag tiraado samada fuusho. Xataa fuulitaanka samada aad fuushada tii tobaad bay ka dhalinaya. Kuu rumayn mayno ilaa aad kitaab aad halkaa isagoo isku xidhan ood waddo aad noo keento. Waxaan dhaarba aad aayad sheegaysa ma rabno. Kitaabka asagaa marka intaan kala bixinno uu nala hadloo dhaho ninkan waa nabi raaca, intaasaan kuu rumayn karna. Qul waxaad ku tiraa nabi Allow, subxaana waxaa nasahan Rabbii baa nasahan, hal kuntu maa kuntu miihi anugu ilaa basharan, bashar mooyeene, aadamo mooyeene, basharkoo rasuulan rasuul adeeg ah oo Ilaahay uu soo dirsaday mooyeene, wax kale mihi anugu. Subxaana rabbi waa kelimatu tacajub, min siiqa tacajubi, subxaana Allahi ay ka mid tahay. Ilaahay baa nasahan, waa la yaab fikirkiinu suu noqday. Hal kuntu ma waxaan ahay ma ihiye, waa islaam bimacnaa nafyi wey, ilaa bashar banu aadama oo makhluuq ahoo la uumay, Ilaahayna uu soo adeejiyey, waajib xadidan oo loo soo dirsay gudan hayeen mooye wax kalaan ah. Rususha Ilaahayna saan bay ahaan jirteen, wuxuu Ilaahay u idmo u fasaxo ayuunbay dadka tusi jireen. Waxaana Ilaahay idminna ma samayn karaan, waxaad codsanaysaan wax Ilaahay u idmay ma. Wamaa manaca annaasa dadka ooma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum uu u yimid alhuda hanuunkii uu u yimid, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeene abacaa Allah Ilaahay ma wuxuu soo saaray basharan xaale uu yahay rasuulan mu Ilaahay soo saaray. Dadka inay rumeeyaan oo xaqa raacaan maxaa u diiday? Wax kale uma diidin ilaa inay qaadan waayeen inuu Ilaahay soo dirsado banu aadam, inuu Ilaahay soo dirsado, intaa unbaa bay xaqa la qaadan waayeen. Abacaa allaahu basharan rasuula, ma bashar buu Ilaahay soo adeejistay? Ma wuxuu soo adeejiyuu Ilaahay waayey? Malaa'igta muxuu soo dirsan waayey? Intaa unbaa xaqa u diiday, waana khalad intii ayada. Ilahay baa ka jawaabay. Qul waxaad u tidhahdaa markay saa ku dhahaan, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka hadduu ku sugnaan lahaa malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtoo yamshuuna soconaya mudma'iniina xaalihii kuwii ku nag, lanazalnaa waan soo dejin lahayn calayhim dushooda waxaan ku soo dejin lahayn min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejin lahayn malakan malag, malagoo rasuulan la soo adeejiyey ayaan samada xaggeeda ka soo dejin lahayn. Haddii arlada ay askumhayaan ay noole iyo dad u yihiin malaa'ig dhex socda mudma'iniinahoo yacni ma artay mustawtiniina ka wadan yeeshay, meelna aan ka aanaynin, qaariin ahoo ku nag xagga samada aan ka howlgelaynin, dhulkaba degan, haddii malaa'igta dhulka ay ahl u ahaan lahayd malag rasuul ahoo ayaga u digo yaanu soo diri lahayd. Laakiin maanta dhulka waxa degan malaa'ig maaha, insi iyo banu aadam baa degan. Xaquna wuxuu yahay iyo waxa fahamka saxda ah wuxuu yahay ku ayaga ku jinsi ah ay afahmi karaan, ku dabeeco ah ay ku dayan karaan, wuxuu sameeyey ay la samayn karaan in loo soo diro, taasa xaqa. Malaa'ig meesha ma joogto, idinkaa jooga, jinsigiina baa laydin soo diraya. Jinsi aan kiinahayn haddii laydiin soo diro maba fahmi kartaanba, kuma dayan kartaanba. Malaa'ika yamshuuna soconaya mudma'iniina xaalihi mustawtiniin ama mudma'iniina muqaaririin kuwa ku nag, nazalna calayhi min asamaa'i malaka rasuula. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi Allow, kafaa billaah Ilaahay baa ku filan Shahiidan markhaatinimo beynii aniga iyo baynakum dhexdiinna uu ka markhaati noqdo. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday khabiiran allihii baatin og, basiiran oo arkahaya bicibaadihi addoomihiisa baatin ogoo u joodu ahaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad tidhaahdaa oo warka ku soo gabagabaysaa? Annaga iyo idinka markhaati Ilaahay baa noo ah, Ilaahay baa na kala saaraya. Markhaatinimada Ilahay waa ku filan yahay, kafaa billaah, kafa Allah, Ilahay waa ku filan shahiidan markhaatinimo min jihati shahiid. Aniga idinka uunu markhaati keliya Ilahay baa na kala caddaynaya inaad idinku xaqi diideen, anna aan idin gaadhsiiyey. Maxkamadda Ilahay baan ku kala baxayna. Ilahayna waa xaadirkii maqan maaha, addoomihiisana si daqiiqoo qarsoon iyo si muuqataba wuu ula socdaa Allah subxaana wa tacaala. Waman yahdi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, fa huwa asagunba almuhtada ka hanuunsana. Waman yudlil, ninkuu Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida heli maysid lahum kuwa mudalaliinta eh la baadiyeeyey. Falan tajida lahum kuwa la baadiyeey u heli maysid awliyaaa kuwa gargaarayaana min duunihi xaalay Ilaahay hayrkii yihiin. Wanaxshuruhum waan soo kulminaynaa kuwa ayada yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahaan keenaynaa, calaa wujuuhihim xaalay ku socdaan wejiyadooda, cumyan xaale ay yihiin kuwii indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwii afla, wa summan xaalay yihiin kuwii dhagala. Ma'waahum dumankooda iyo meeshay ku hoydanayaana jahannamo wey. Kullamaa mar kastoo khabad ay danto zidnaahum waxaan u siyaadinnaa saciiran, huritaan baan u siyaadinnaa iyo holac buu Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi. Waman yahdi illahu fahuwa lmuhtad. Keli maysi siyaabo adag iyo af adag bay ku hadlayaan, caqiide adag bay kaala hor imaan hayaan kuwa Ilaahay uusa xaqa la doonin. Maxaa yeelay Ilaahay baa baadiyeeyey oo baadinimadaas la doonay subxana wa tacaala. Ninkuu Ilaahay hanuuniyena waa hanuunsan yahay, ninkuu Ilaahay baadiyeyna falan tajida lahum awliyaaa min duuni, falan tajida lahum awliyaaa min duuni. Cid aan Allah ahayn u nusraysa oo u gargaarta oo xigaal oo xaqa tusiso, xaqa qalbigooda gelisa heli maysa. Ama ciqaabta Ilahay adduun iyo aakhira qabsan doonta cid uga hiilato oga ka dhicisa u heli maysa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waan soo kulminaynaa ayagoo wejiyada ku socda. Ilaahay lugaha ku sociyey. Nin saxaabiga wuxuu dhihi jiray Qur-aanka markuu fasirahayo, Ilaahay dadka lugaha ku wejiga ku socodsiiyo sooma kari karo, wejigay ku soconaya, wejiga ku socdo dabagedisan ayay imanayaan yowma alqiyaama. Oo dadka qiyaamada markay soo xaadirhayaan saddex kayfay ku soo xaadirhayan. In madax madax bay u socdaan, madaxay ku socdaan, inna way socdaan majahay ku socdaan, inna waaba wafdi Ilaahayoo waxaa weeye gaadiid bay saaran yihiin oo Ilaahay iyagoo karaamaysan bay soo baxayaan. Cumyan markay qiyaamada imaanayaan waxay imanayaan ayagoo indhala oo afla oo dhagala ayay imanayaan. Qur-aankuna wuxuu meelo ka mida ku caddeeyey inay hadlayaan oo cabanhayaan, dacow hunaalika hubuuran oo kale ay hadlayaan markaasoo kale, ma garanaysa inay maqlayaan, inay arkayaan. Qur-aanka meelo badan buu qiyaamada ku sheegay inay saa arrintoodu tahay. Aayaddanna saasay leedahay. Waa sidee? Culamada tafsiirtu waxay leeyihin intaan naarta la gelinin qiyaamada hore markay imanayaan sidanay ahaanayaan, waa indhala yihiin, waa afla yihiin, waa dhagala yihiin. Laakiin markii naarta la geliyo siday ciqaabta si fiican u arkaan oo cabashada iyo dhawaaq ay u dhawaaqaan oo isu maqlaan, waa loo furayaa, waa loo furayaa. Maye indhala'aantan iyo afla'aantan iyo dhagala'aantan waa wax macnawi ah. Way indhala yihiinoo wax farax geliya inay arkaan bay ka indhala yihiin. Way dhagala yihiinoo waxay ku farxaan oo hadal inay maqlaan bay ka dhagala yihiin. Way afla yihiinoo inay xujo war ahoy ku xujaytamaan oo loogu garaabo oo ciqaabta ka badbaadiso inay ku hadlaan bay ka afla yihiin. Indho bay ahaanayaan. Mawaahum jahannam, meeshay u dulmayaan oo mahooyaadkooda waa jahannamo. Kulamaa khabad mar kastoo holaceedu hoos u dhacaba zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa saciiran talahuban, holac iyo gubasho iyo gubid baan u siyaadinaynaa Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Daalika kaa asagaa jazaahum abaalkooda. Daalika jahannamada ayada ayaa jazaauhum biannahum bisababi annahum ayagu kafaruu kuwa ku kufriyey biaayaatina aayadahanay kuwa kufriyey inay yihiin sababteeda yuu kaasi abaalkooda u yahay naartaas dhibka badan. Wa qaaluu waxay dhaheen aidaa kunna markaan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwii la soo bixinaya miyaan nahay Khalqan xaala aan nahay uun khalqigu jadiidan cusub miyaa nala soo bixinaya? Saabay dheh. Oo bacdigiina waa inkireen, qur-aankiina way inkireen. Saas daraaddeed jahannamadaas weligeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacala inay hoos holceedu u dhacaba uusan doonin. Taasaa marka firaash iyo guri u noqonayso Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayyidina.